Sidaynu la wada soconno, waxaa bishani gudaheega la mataaneeyey labada magaalo ee St Paul iyo magaalada Muqdisho. Hawshaasi oo muddo badan soo socotay waxaa urinteeda iyo fikirkaba lahaa gabadh iyadu ka tirsan bulshada magaalada Minneapolis oo la yidhaahdo Farxiya Khaliif, oo aan barnaamijyo horena kusoo qaadanay. Farxiyo Khaliif hadda ayay si toosa khadka ugu jirtaa. Farxiya, kusoo dhawow telefishinka STN xaruntiisa magaalada St Paul. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dabcan hawshani mataaneynta labada magaalo muddo fara badan ayay soo socotay. Waxa aad warbixin naga siisaa adiga oo soo koobaya marxaladihii ay soo martay hawshaasi iyo sidaad ugu guuleysatay.
Cawaale, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa STN opportunitykan maanta, fursaddan isiiyey in aan kala hadlo mataaneeska Muqdisho iyo St Paul. Muqdisho iyo St Paul waxaa arrinta igu dhalay markii ugu horreysay waxay 2012kii, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan aada u xiiseynayay inaan mataanees ka dhigo Soomaaliya iyo Minnesota, iyadooba magaalo gaar ah la gaarin, maaragtay. At the time waxaan aada aga shaqeeyey trade Soomaali. Waxaan rabay Minnesota trade inaan suubiyo. Marka waqtigaas wadankeena weli ma uusan furneyn, marka transition aan ku jirnay government. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan aada u xooga u saaray inaan ka shaqeeyo mataaneeska Minneapolis iyo Muqdisho. Marka taasna markay arrimo badan dhacday ma aysan noqonin, waxay noqotay nasiibka noqotay Muqdisho inay hesho St Paul. 2012kii waa tii waagii la mataaneeyey Boosaaso iyo Minneapolis. In 2015 waxaan u tegay council member Dai Thao oo ah xaafadda St Paul laga soo doorto, oo waagaasna ka shaqeeyey oona hirgeliyey mataaneeska Jabuuti iyo St Paul. Markaan arrimahaas aad aan ka qayb qaatay, aan kala shaqeeyey, maaragtay, ama aan ku support gareynayo wiilasha walaalahay ka shaqeynayeen Jabuuti iyo St Paul. Markaasaan waxaan la sheekaystay council memberski, dadka ka shaqeynaya mataaneeska, aan ana usoo bandhigay inaan jeclaan lahay inaan arko Muqdisho iyo St Paul inay mataano noqdaan.
Wahagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxiya. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo fikirkan ah mataaneynta labada magaalo. Ma markii ugu horeysay fikirkani ma mid adiga shaksi ahaan fikrad kugu dhalatay bay ahayd, mise dad kale ayaa kuula yimiday oo aad ku raacday?
Fikradda ana iga timid, maasha Allah. Ana markaa aan rabay inaan mataaneeska rabo inaan suubiyo Muqdisho iyo St Paul, saan hore idinku sheegay, awalba oon ku jiray arrintaas, anoo rabo inaan Minneapolis iyo Muqdisho aan rabo inaan wada shaqaysiiyo inay mataanoobaan. Ma aysan dhicin because waagaas wax badanaa socday, laakiin midda hadda jirta Muqdisho iyo St Paul marka qof igala shaqeeyo ma jirin. 2015kii anaa waxaan u tegay council memberka oo waagaasna ka shaqeeyey mataaneeska Jabuuti, anaana ka shaqeeyey 100%, anaa xooga saaray. 4 sanayna igu qaadatay, maasha Allah. Laakiin maray soo dhawaatay 2017kii December 20, waxaan aada ugu dadaalnay oo xataa waagaas markaan haysanay duqa magaalada Chris Coleman iyo maaragtay councilman Dai Thao aan ka wada shaqeynay. Maalintaas resolutionka waa la soo geliyey vote in loo codeeyo December 20, 2017. Waa tii buuqa idinka Soomaalida dhan ay ka qayb qaadatay, Garoowe dhinaca kale ka soo galay, ayakana aan jeclahay ay rabeen inay ka shaqeeyaan, laakiin buuqaas dhacay sidaa lagu joojiyey. Waxay arkeen, maaragtay, dadkii oo aanan Soomaaliga ahayn ay wixii fahmi waayeen. Marka sidii marka ana waxaan dhahay hala pull garay, halaga saaro, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. 2017 sidii aan ku dhaafnay. Marka Muqdisho iyo St Paul mataaneeski riyad waxay ahayd aan jeclaan lahay inay noqoto, aan arko sida mataaneeskan u dhacaan, saan wadankeeni Muqdisho siba ay u hesho wax yar oo good news hawada inay soo gasho. Marka taasna aadan ugu faraxsanahay, hadda waan helnay.
Wahagaag, Farxiya, dabcan hawshani nasiib wanaag hadda waa guuleysatay. Arrinkan mataaneynta labada magaalo, dabcan magaalada Muqdisho maxay ka faa'iidi kartaa baa lays odhan karaa?
Muqdisho iyo St Paul mataaneeska waxay ka faa'iidi kartaa waxyaabo badan. Kaligeena wax ma qaban karo. Marka waxaan u mahad celinayaa Dadka communityga ka qayb qaatay oo xafladda la dhigay, sawirada meel walba aad ku aragteen, dadka badan ka qayb qaatay communityga, waa in anaga shaqo inoo taala tahay. Marka haddii resolutionka la dhaafiyey, ma aragtay, waa in aan haysanaa. Haddaba haddaad fiirisaan, waxaa ku qoran Voice of East African Women, waa organizationka ani aan u shaqeeyo oo resolutionkana ay ku qoran tahay iyo organization kale ku qoran. Laakiin waxaa faa'iidada ugu weyn waxa waaye waxyaabaha dhibaatooyinka ka jiraan waddankeeni aan u qaban karnaa. Hadday noqoto caafimaadka, waan u gurman karnaa oo waxaan ka qaadan karnaa waxyaabo badan magaaladan mataaneska ee nagu maaragtay ay anfici karaan. Waxaan heli karnaa education hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto dabdemiska, dhibaatooyinka badan dhacaan, waxaan heli karnaa inaan siriga weydiisano baabuurta oo dabdemiska ah oo aanan la isticmaalin laakiin oo hadda kuwa cusub suubiyaan, inaan heli karno inaan u gurmano, aan wada shaqeyno anagoo community nahay. Ambulanceka, dadka markay dhaawacmadaan ama waxyaabo xun dhacaan, baabuur waxay u baahan yihiin lagu qaado oo caafimaadka si deg deg loogu geeyo. Marka insha Allah wax badanaan qaban karnaa, laakiin kaligay wax ma qaban karo. That's why mataaneeska micnihiisu wuxuu yahay waxaan gelaynaa historygaan gelaynaa oo waxaan ka mid noqonaynaa magaalooyinka ee la mataanooday magaaladan St Paul. Laakiin haddaan anaga u bixin, aanan fariisanin, guddi la suubinin, guddiga aysan ka shaqeynin labada magaalo, Muqdisho mayorka jooga iyo St Paul mayorka joogan, ay dhisaan relationshipka, aan suubino delegation, dad inta aan ka baxno, aan xagga tagno, aan fiirino dad waxyaabaha loo baahan yahay, marka aan soo noqonin aan ogaan karno. Marka waxyaabo badanayna St Paul ka heli kartaa hadday noqoto oo ay identify ku suubiyaan Muqdisho.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, arrinkan mataaneynta labada magaalo dabcan magaalada Muqdisho ayay khuseysaa. Ma idinla ogyahay maamulka magaalada Muqdisho, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho? Xidhiirse ma wada leedihiin?
Duqa magaalada yaas wuu la socday. Insha Allah marka 2017kii oo waqtigan hadda ay ka hadlayay ay ahayd inay dhacdo codka votingka, waxaan la hadalnay markaas duqa magaalada wuxuu ahay Tabit. Tabit wuu soo dhaweeyey imanda uu mashquul ahay, arrinta ma aysan dhicin. Hadda waxaan la hadalnay oo soona dhaweeyay duqa magaalada hadda ka ah Muqdisho, asaga iyo delegationkiisa dadka la socda. Waxaan filanaynaa inay magaaladan noogu imaadaan hadduu Ilaah yiraahdo Ramadaanka kadib.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Marwe Farxiyo Khaliif oo iyadu khadka si toosa ugu jirtay oo aan ka wareysanaynay hawshii mataaneynta labada magaalo ee St Paul oo ah caasimada gobolkani Minnesota iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimada wadankaasi Soomaaliya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxiya.